Magaalada Jabuuti ama wadanka Jabuuti, ciidamadii Canfarta ahaa ayaa xero Jabuuti cagta mariyey, askartiina ka dhigay wax dhintay, wax dhaawaca iyo waxay qaateen maxaabisaan. Haddaba dowladda Jabuuti oo baryaha faragelin xoogan ku haysay Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigeegana aada uga soo horjeeday, maxay Somaliland looga baahanyay? Jabhadda Canfarta ma siin doontaa fadhiisin, mase ku ururin doontaa xuduudaha Somaliland si ay bartaasi uga dagaal galaan, hawshoodana ay u fidhiyeen? Waayo dowladda Jabuuti hadda way ligliganaysaa. Barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa. La wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho. Sidii aan ku bilownee Canfarta, ciidamada Canfarta ee Jabuuti. Horta inta badan Ismaaciil Cumar Geele aan ku yar horeyna in yar falanqaa. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaha xoog buu ku haystaa. Adeerkii baa ku wareejiyey 99-kii, ilaa maantana wuu haystaa muddo 30 sano ku dhow. Intaasoo dhan qoyskii wuxuu ka dhigay dowladooda, dowladiisa wuxuu ka dhigay qoyskii, qoyskiisa waa inankiisa, waa inantiisa, waa inanku adeerka u yahay, waa kan kale, iyaga haysta waxoo dhan, waa seedigii, waa kan, waa adeerkii. Cid kale meesha kama shaqayso. Ciidamada dadka ugu darajada sarreeya waa iyaga, dadka wadanka haystaa waa iyaga. Dhanka kalena ogsoono wax alle iyo waxa kambaniyada wadanka. Haddaad shirkad geysay Jabuuti oo aad tidhahdo shirkadaasaan doonaya, bangigaasaan rabaa inaan ka sameeyo, waxaa lagu odhanaya qoyska reer Ismaaciil Cumar Geele maxaad u ogashahay? Dabeedna waxaa lagu odhanaya hebel ugu dar 100,000 oo dollar, adna hawsha intaadii ku darso, share bay kula leeyihiin. Qof kaste Jabuuti iyada ayaa gacanta ku haysaa. Maxaa kale gacanta ku haysaa? Ismaaciil Cumar Geele laydhka isagaa gacanta ku haya oo korontada wadanka qofku doonana isagaa siiya, kuu doonana u diida. Waxau gacanta ku hayaa biyaha, oo biyaha wadanka qof aanu Ismaaciil Cumar Geele siin biyuhu ma shaqayn karaan. Dekeda waxaa la ydhaha ama ay u yaqaanaan reer Jabuuti boortiga, iyaga ayaa gacanta ku hayo, qoyska Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku haya dhammaan baysiska. Cid kaste tallaabo lama qaadi karo Ismaaciil Cumar Geele la-aantii, shay lama cuni karo, shay wadankii wuxuu noqday wadan uu yeeshay. Taasuu kala dagaalamay dhaqaalaha iyo inuu qofku dhaqdhaqaaq yeesho, haddii uu qofka hantida iyo inaa dhammaanba siyaasadda laga hadlo. Qofka reer Jabuuti waxay dhahaan, dadka reer Jabuuti markaynu ay rabaan inay hadlaan, ay qaylaada u fadhiistaan bay odhanayaan, "Aynu hadalna ee albaabada inaga xidha." Markaas yidhaa, "Ismaaciil ha dhaco, Ismaaciil ha dhaco, Ismaaciil ha dhaco." Afar jeer bay ku celiyaan. Markaas inaga furaada way inaga nafsinay. Horta heerkaasay marayaan dadkaas. Haddaba maanta jabhadda xaqudirirka ah oo Canfarta, dadka Canfartana iyaga waxbarashada wax walba waa la yasaa, dhibaato weyn baa lagu hayaa, xaafidowga lama daryeelo, noloshu aad iyo aad bay ugu adagtay. Sidaa awgeed ciidamada Canfarta maanta intay sidaa u galeen xero ayaa 12 askari oo ciidamada Jabuutiya ayay horta dhulka dhigeen, dhowr iyo toban kalena dhaawac bay noqdeen. Iyagu Jabuuti waxay qaratay ilaa lix laga afduubay, ilaa iyo lixna ay ilaa toddobana dhinteen, afarna dhaawac yihiin. Laakiin wararkaan helana intaa way ka badan yihiin. Aynu qaadnaba lix maxaabiis ahaan baa loo kaxaystay. Waxa uu markiiba haddana buu ka bilaabmay xaafadaha Canfarta ayaa weeraro lagu qaaday. Durbade way jareen, maogtahay, khadkii iyo internetkii. Waxa weye internetkii isagaale, biyihii isagaale, laydhkii isagaale. Si xaafadaasi haddaba aanay u nafisin, markaaba wuxuu samaynayaa, wuxuu ka jarayaa laydhka, wuxuu ka jarayaa biyaha, wuxuu ka jarayaa internetka, si ay dadkii ugu yimaadaan, maadaama Jabuutina kulayl tahay lagu soo yaaco. Ciidamada xaqudirarka Canfarta waxyaaba badan eeg. Meeshan weliba meel xasaasiya, halka ay dadka Canfartu degan yihiin dhinaca Etoobiya, waa halka uu isku xidho jidka tareenka ama khadka tareenka ee Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba Jabuuti beryahan dambe dhinaca marka loo eego dhinaca Etoobiya cadaadis bay saartay oo Masar bay keensatay halkan. Ismaaciil Cumar Geele wejigabax baa lagu kala tegay maalintii dhaweyd, waa kii markii dambena ilaa iyo Imaaraadka usii duulay. Wuxuu ku yidhi, "Somaliland ma aqoonsan kartid, Masarna waan keenayaa, meeshana waad ku qasbantahay inaad aniga wax iga dhoofsato." Dhanka kalena Shiinihiibaa ku cadaadinayoo leh, "Jabuuti la joog, Imaaraadka ha u tegin halkan." Marka siyaasadii, barnaamijkii juqraafi siyaasadeed ayaa Jabuuti laftiisa galay. Jabuuti haddaba maxay samaynaysaa? Somalilandse maxaa looga baayay? Jabuuti iyadu way ka bareedhay cadaawadda Somaliland. Xafladii maalintii dhaweyd waxay u dirtay diyaarad military ay ku qaaday saxaafadii, odayaashii iyo dad kasta iyo cid kaste ilaa ciidan. Meeshiibay kaga qayb galeen, waa kuwii soo tabinayay iyagoo ku xumaynaya.
Somaliland ayuu TV-ga soo. Taas waxa weeye jabhaddii Somaliland dhexdeeda ka dilaacday, jabhaddaasi ayay taageereen. Somalilandna xaq maxay u leedahay markaa? Inay jabhadda Canfarta iyo jabhadaha Jabuuti taageerto. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay haddaba u yeedh oo invitation u dir gudoomiyaha Canfarta, jabhadda Canfarta. Mar labaad ina Boorre ninkii la odhan jiray u yeedh, isna keen. Nimanka Ciise ee cadhoonaya iyagana u wada yeedh. Dad fara badan oo waxaan arkay siyaasadda Somaliland iyo barnaamijyadani waxaan taageersanoo reer Jabuutiya, Biljamkay joogaan, Faransiiskay joogaan, Kanaday joogaan, Khaatib Ismaaciil Cumar Geelle ka taagan yihiin. Waa inay dadkaa loo wada yeedho. Waa in ciidamada qof kasta oo soo tallaaba ama Canfar ahaada ama Baashi, waa in bartaa Saylac iyo eriyada looga sameeyo saldhig. Waa in ciidan la siiyo, xataa ciidan militariga Somaliland hadday doonaan inta laga dhigo jabhaddii Baashi ha lagu daro. Waa in la sameeyo, dabadeedna halkaasi lagu hubeeyo. Waa in Ismaaciil Cumar Geele la tuso itaalkiisa magaalada yar ee tuulada yare Jabuuti uu la nagnaglleeyahay, uu inta yare aqoonsigu haystay ciidamada yar iyo intan isku haysta inuu wax leeyahay. Xaq uma laha inay ciidamo kale jir, waayo nidaam yani heshiis difaac ma wada lahaa. Oo iminka tusaalehaan Maraykanku xaq uma laha inuu difaaco, saldhigunbuu ku leeyahay, laakiin inuu Jabuuti difaaco muhima. Faransiis sidaa, Ingiriis sidaa. Sidaa awgeed waa in dowladda Somalilandna waxay soo bandhigaysaa waxa ay Jabuuti ku samaysay. Jabuuti markaa waa in laga tuuraa odaygan daalay ee intaasoo sano xooga ku haysta. Waxaa la gaadhay xilligii la bedeli lahaa. Somaliland waa inay arrintaa ka shaqayso, Canfarta waa inay la heshiiso. Etoobiya lafteedu iyaduna barnaamijka ku jirtaayo dee waxaan u malaynayaa xiliyadii hore cadaadiska waxaa ku wada hadeerin jiray dowladda Etoobiya iyo tan Jabuutiba cadaadis ku hayn jiray. Dhanka kale, xagga xuduudda kale ee Eritrea, Eritreaba qayba ka haysata, iyaguna ma lahaba xidhiir fiican oo dhinacaasa, laakiin waa in iyada lafteedana lagu darsadaa hawsha, oo Eritrea lafteedu kolleyto dee way soo gelaysaa hawsha. Ismaaciil Cumar Geelle maanta magaaladii Jabuuti bay ka dhex qaraxday, wayna soconaysaa. Somaliland waa inuu miidiyuhu buunbuuniyo oo arrintaasi gaasta ku daro. Waa in dadka reer Jabuuti ay iyaguna iska qaadaan taliskan meesha ku jiro, waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu cadaawad toos u muujiyey dowladda Somaliland. Waad arkaseen wuxuu ku dhibaatayna waxa liyo wuxuu ku haysta lama garanayo. Ummadda Somaliland sidee loo aqoonsanayaa buu ka xanaaqay. Bal maxaa uga cabaa? 35 sano halkaa fadhiyeen aqoonsi doonayeen, uu lahaa xidhiidh baan idinla leeyahay oo war beenan kumaa weelinaya. Bal muxaa uga cabaa? Maxay u dhimasaa oo uu ka xaasidayaa? Ha noolaanina, aqoonsi ha qaadanina. Waxaan ku ilaa Qaramada Midoobay, ilaa Afrika, kan yara Canfariga ee isna Soomaaliya ka difaacaya qaramada maxayda Afrika fadhiya, isaguna dadkiisu raaci doonaa haddii uu deena raga yahay. Markaa Somaliland waxaa laga rabaa inay hawshaas aad iyo aad. Waxaan ugu hambalyaynaya miidiyaha oo barnaamijkaasi qaatay. Dhanka kale TV-ga qarankoisna hawshaasi galageli horeba oo maanta falanqadii kusii wada. Marka waa inay dadka reer Somaliland warbaahintusaa. Dhanka kale TV-yada uu siiyo saabka kuwiye xarunta kule Jabuuti aan hadli karin, waa la idinla socdaa. MMTV na waxaan leenahay war qarannimada iyo qaraabka yara Jabuuti ha idiin kala duwanaadaan. Sidaa awgeed Somaliland waxaa laga rabaa in ay miidiya iyo mid kastaba tallaabo adag qaado oo taliska Ismaaciil Cumar Geele lagu gambiyo. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.